Waxaana wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qurbajoog oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Barnaamijka anigoo Deeqasoona ayaa idinla socodsiinaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa barashada tiknolojiyadda iyo kaalinta Soomaalida Mareykanka. Barashada tiknolojiyadda iyo weliba aaladaha casriga waa kuwo dunida si weyn xilligan uga saldhigtay, waxaana dunidu u wareegtay mid ku shaqeysa habka tiknolojiyadda. Mana jiro xafiis, xarun ama shirkad aan ku shaqeyn tiknolojiyadda, waana sababta keentay in barashada cilmiga IT-gu uu noqdo mid ahmiyad u leh dunida. Dalka Mareykanka oo ah quwadda ugu weyn dunida, waxaa gebi ahaan shaqaaluhu ku shaqeeya aalado casri ah oo maalinba horumar sii gaara, waxaana aada ugu yar dadka barta tiknolojiyadda, waana sababta dadyow kale looga keeno dalka dibadiisa si ay ugu shaqeeyaan shirkadaha waaweyn, isbitaalada, xafiisyada, iskuulada iyo weliba hay-adaha farsameeya qalabka tiknolojiyadda. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka, gaar ahaan dhalinyarada, waa ku yaryihiin inay bartaan IT-ga, waxayna intooda badan bartaan cilmi ka gedisan, taas oo aan si fudud shaqo loogu helin, taas oo sababta inay u haajiraan dalka Soomaaliya, Carabaha iyo weliba wadamo kale si ay uga helaan shaqo. Xiliyadii u dambeeyana waxaa soo badanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku baraarugsan ahmiyadda barashada IT-ga, iyadoo qaarkood ay dalka dibadiisa u doonteen sidii ay wax uga baran lahaayeen, kadibna dib ugu soo laabtay dalka kana bilaabay shaqooyin ku haboon waxbarashadooda. Cali Shariif iyo Faarax Xareed waa laba dhalinyaro oo ku kala takhasusay barashada cilmiga diyaaradaha iyo siyaasadda, laakiin hadda waxay u wareegsadeen cilmigoodii barashada tiknolojiyadda oo ay ku shaqaystaan, waxayna howlgeliyeen iskuul loogu bartay IT-ga si dhalinyarada loogu fududeeyo iyagoo guryahooda jooga inay helaan shaqo fudud iyo dhaqaalo fiican. Bridge Point waa iskuul lagu barto tiknolojiyadda. Waxaa aasaasay Cali Shariif oo horey u bartay cilmiga diyaaradaha. Waxaan wax ka weydiiyey Cali sababta ku dhalisay furitaanka iskuulkan iyo cilmigiisii diyaaradaha inuu u wareejiyo barashada IT-ga.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Calawi Shariif. Waxaa ahay the founder of Bridgepoint IT Training oo ku yaala Columbus, Ohio. So IT-ga waa wax oo muddo badan xiiseyn jiray, laakiin waxaa serious u qaatay 2014. Isku dayay inaan raadiyo shahaadooyinkiisa, certificationkiisa. Inta IT-ga baranin waxaa hore usoo bartay aviation, diyaaradaha, laakiin waxaa usoo wareegsaday IT-ga maadaama arkay inuu IT-ga ila noqday wax ka sahlan diyaaradaha. Marka shahaadooyinka badan ah haysto maanta oo IT-ga ku bartay anaa isbaray, laakiin Indiana waa aaday inaa soo dhammaystirto IT-ga trainingkiisa. Waxyaalo badan waa kasoo faa'iiday India. Markaa kusoo laabtay Ohio, shaqaa bilaabay. Markii aan shaqeynayay, marka dad badan oo Soomaali oo iskuulaad kala aado oo IT-ga qaadanayo, waxaa u sameyn jiray tutoring. Tutoringkii ku sameyn jirnay meelaha oo libraryga iyo meelahaas, laakiin meeshii aan nagu noqotay cariiri anigoo shaqeynayo. Marka centerkan furay maadaama meesha nagu noqotay cariiri, labada isku waday, shaqadii iyo iskuulka isku kor waday. Marka markaas kadib marka go-aan inaa gaaray noqotay, maadaama oo iskuulkii iyo shaqadii isku wadi waayey, marka iskuulkii usoo go-ay. Marka alxamdulilah, haddana iskuulka wuu sii weynaanoyaa, ardaydan waa sii badanooyiin. Marka maadooyinka badan dadka barno waxaa ka mid ah CompTIA A+ oo uu yahay basic IT course oo lagu soo galo fieldiga IT. Waa qof oo ku cusub IT-ga meeshuu ka bilaabi lahaa. Coursekaas waxaa lagu bartaa hardware iyo software. Koorsooyin kale waa jiraan oo qofkii usoo gudbi karo networking, wuxuu usoo gudbi karaa programming, wuxuu usoo gudbi karaa cloud. Marka qofkii asay ku xiran tahay suu rabo inuu u shaqaysto. Hadda qofkii barto cloudka badankiisa wuxuu ka shaqaysan karaa gurigiisa. Qofkii barto networking badana waxay u badan tahay inaa xafiis aadid, ka shaqaysid all the computers oo computerada badankooda xafiiska yaalo si ay iskugu xirmi lahaayeen, iyo inuu companygaas networkigiisa hoos aadin oo maanta dhan yahay network ku shaqeynayo sida loogu talagalay. Marka iskuulka wuxuu ku yaalaa Columbus, Ohio.
Waxay waxbaraan arday ku kala sugan caalamka sida Yurub, America, Carabaha iyo meelo kale oo habka online-ka ku qaata casharadooda.
Hadda wax yar markii la gaaray March, waxaa diyaar u ahayna dandan ugu qasabtay inaan ka dhigno iskuulkii online. Hadda facilityga waa furan yahay, iskuulka waa furan yahay, arday badan ay imaato. Online-na waa bilawnay, laakiin online-ka dhib uu nagu ahaa maadaama anagoo diyaar u ahayn bilawnay. Laakiin hadda alxamdulilah wax fiican uu noqday.
Maxaa yeelay onlinekii ardayo badan oo international ah hadda classman naga qaataan. Kaasna hore wax macquul ma ahayn, laakiin hadda waxaa macquul ka dhigay inuu onlinekii aa sameyno oo weliba si oo ardayga uu dareemayo inuu classkiina la dhex fadhiyo camal, uu arkayo videogii, codkii arkayo, labkii aan sameynayno uu ka qayb gali karo, uu baxsan karo, maxaa la codkiisana la maqli karo, uu wuxuu raba sheegi karo. Marka wallahi aada u faraxsannahay. Soo dhawaada. Hadda 3 sanaa furannahay. Ardayo badan oo adiga ilaa 500 ka badan way soo mareen iskuulkii. Ardayo ilaa 150 gaarayana imtixaanaadkooda way ku baaseen. Ardayo kalena oo waxaa laga yaabaa dantii u diiday ama dad shaqeynayo iskuulka ku adkaaday oo u baahday inay classman kale soo qaataan, luqadii soo fiicneeyaan. Marka fieldigan anaga isku training aa bixino waa training oo IT oo computerada waaye. So arday badan noo imaado, dhibka haysto waxa waaye like luqadii iyo waxyaalahaas. Markaasna waa ka caawinaa, meelo kale u dirnaa ay kusoo bartaan luqadii iyo waxyaalo qaarkiisa se IT-ga u fahmaan. So IT classkii ma aha marka meel oo luqadii lagu fahmayo, laakiin ardaydaasna meel qaasa u dirnaa oo lagu soo caawiyo. Laakiin IT sidiisaba ma aha wax laga baqo. Wax laga baqa ma aha. Wax kasta wuu adag yahay intaa baroobeynin. Marka haddaa mar baroobeysid, aragtid, qeybyaal u kala baxaa. Waxaa laga yaabaa inaa adiga hal qeyb le u fahamsan tahay IT-ga, laakiin qeybyaal badan u kala baxaa. Markaa baroobeysid kadib aa ogaanaysaa qeybtii aa baran kartid iyo qeybtii aa ugu fiicnaan kartid. Marka intaas idin leeyahay, soo dhawaada. Iskuulkan waxaa la magaciisa Bridge Point IT Training. Facebookana waa ku leenahay link. Haddana YouTube channel waa sameynay oo soo gelinayna tutorials. Wixii oo business oo Soomaali leedahayna waxaa leenahay ardayo badan haynaa IT-ga barteen oo diyaar ah inay shaqooyin qabtaan. Hadda waxaa u furnay company oo dadkii shaqo u raadinayo. Waxaa la dhahaa Bridge Point Staffing. Companygaasna waxaa ila wada gabar la dhaho, maasha Allah, magaceeda waxaa la dhahaa Safiya, very talented young lady, iyada ila wado. Marka insha Allah dadkiina marka hadda shaqooyin qaar iyaga gooni u raadsaday, resume la diyaarinay, qaar badanna companygan anaga hadda dhisnay, Bridgepoint Staffing, shaqo u raadinayo, resumegoodana ka caawinayo insha Allah. Caqabada oo naga hor imaatay waxay ahayd number one, dadkii marka wax bilaabaysid, especially markaad tahay qof minority ama oo magaaladii oo dadkiisa ku yar yihiin, waxa kaa hor imaanaya waxa waaye number one, dadkaagii inaad ka dhadhacsiisid inuu waxaan wax fiican la yahay inuu barto. Number two, dadkii inaa oo u sheegi kartid, yes, adigii shaksi ahaan waxaan waa baran kartaa. Marka caqabooyinka kaasoo ka mid ahaa naga hor imaadeen, laakiin dadkii markii la arkay inay dad barteen wixii eena ku shaqo tageen, then wixii wuu sahlamay. Qof kasta wuxuu ogaaday hadduu qofkaas sameeyay, then anigana waa sameyn karaa, anigana waan ku shaqo tagi karaa waxaan. Marka some of the problems oo la kulanay, dhibaasha ugu horeeya kaasuu ahaa. So run ahaantii markii loo fiiriyo dadka ardayda jaamacadaha waaweynka aado oo ka mid yahay Columbus State, Ohio State, maadooyin waxay bartaan ay kula talinayaan. Meesha iskuulaadka waxaa u jooga counselors wax la dhaho. So counselorskaas shaqadooda waxay tahay inay ardaydii meesha soo geliyaan ee classmankii buuxiyaan. Arday badan waxaa ku dhaca marka waxay qaadanayaan maado oo dhammeynayaan, iskuul ku dhammeynayaan, ay ku qaadanayaan bachelor ama masters ku qaadanayaan. Maadooyinkaasna badankooda maadooyin oo shaqo lagu heli kara ma aha, ama si shaqada loogu hela dhib ah. Waxaa ka mid ah hadda arday badan aa kasaya oo qaateen business management, business administration, global health. Yes, haddii qofku dadaalo shaqo wuu ku heli karaa, laakiin marketkay ku bateen shahaadooyinkaas. Marka dhib waay marka qofkii inuu shaqo ku helo. Hadda arday waxaa yaqaanaa oo even barteen civil engineering. Yes, maado fiican waa in la barto civil engineering, laakiin unless aades waddan kale, like waddan kale dhexda waa ka shaqeynaya, dhib waay saa lugtaada kula gashid. Marka IT-ga muxuu ku fiican yahay? Training anaga bixina muxuu ku fiican yahay? For example, qofa wuxuu aaday Ohio State, wuxuu soo bartay information technology, uu kasoo qaatay degree Ohio State. Qofkaas iyo qofka anaga diyaarinay oo qaatay certification yar oo ka socoto Cisco ama ka socoto Amazon AWS ama ka socoto CompTIA A pluski, marka labada qof shaqo isla raadiyaan, qofka anaga shahaadadeena wato ka jaanis fiican qofkii oo shahaadadii ka wato Ohio State. Maxaa yeelayo markii qofka shaqada la siiyo on day one, maalinta ugu horeyso, qofka certificationkan wato wuxuu yaqaanaa skills badan.
Like qofka shahaadada weynta wato wuxuu u baahan yahay skills in la siiyo, training la siiyo, maybe 2 bil, 3 bil training la siiyo. Marka waxaa dhihi lahaa ardaydii baratay information technology in Ohio State ama meel kale ku baratay oo bachelorskooda wato, also inay fiiriyaan inay qaataan shahaadooyin oo certification la dhaho, kuwa anaga dhigno. Then kuwaas marka wuxuu ku barayaa specific skill oo ku shaqo tagi kartid, oo employerskeena ee really maanta ay siiyaan value. Shaqo maanta ma raadin kartid oo ku saabsan IT adigoo certificationka haysanin. Haddaa bachelorka haysatid, aaduu u fiican yahay, laakiin haddaa kusii dartid certificationkan, then kaasaa kaaga sii fursad fiican inaad shaqadii heshid. Marka waxaa dhihi lahayn hadduu qof Soomaali maanta oo ama qof weyn ama qof yar uu wax baranayo, labadan field ku dadaal: ama inaad baratid healthcare, caafimaadka, nursing ama doctor, something like that, ama inuu qofkii barto IT. Labada wax maanta oo ugu chance fiican qofkii inuu shaqo ku raadiyo labadaas waaye. Meelo kale waa jiraan shaqooyin laga helo, laakiin ma fiicno inuu qofkii 4 sano jaamacad aaday haddana uu ka shaqeeyo shaqooyin oo qof oo jaamacad aadin ka shaqeyn karo. Marka saas darteedii.
Cali, meeqa sana ayuu ku dhameynayaa ardayga bilaaba ee galaasyadii?
So ardaygii annaga naga qaato, for example, hadda class waxaa bilaan la dhaho basic computer literacy. So qofkii weligiisaba hore usoo baranin any IT ama computerna aqoonin, waa baranaa computerkii inuu barto, uuna isticmaali karo, uu noqdo power user oo the computer inuu noqdo 6 isbuuc gudahoodii. 6 weeks waaye, 6 isbuuc gudahoodii inuu qofkii computer ku barto. Kadib wuxuu go-aan u gaari karaa, then computerkii waa bartay, kaas halahaas kaliya maya anfacayo, ama inaa barto waaye skill kale oo ku shaqo raadiyo. Then wuxuu usii gudbi karaa hadhow CompTIA A+ course la dhahayo oo ardayda badankooda ka bilaabaan, oo lagu baranayo software iyo hardware oo computerkii. Hadda company maanta jiro ma leh oo computer haysanin. Even dadkii beeraleyda xitaa maanti computer ay haystaan, so si badeecadooda ku gataan. Marka coursigaas 6 weeks waaye. CompTIA ku xigo oo hardware software lagu baranayo oo 10 weeks. Waxaa ka hadloona waa bil iyo bar iyo 2 bil iyo bar. Okay, labadaas kaligooda qofkii sameeyo wuu ku shaqo tagi karaa. Qofkii sii qaato networking, networking waxaa ku barnaa 3 bil. Cloud computing waxaa ku barnaa 3 bil. So marka koorsooyinkeena timekooda aad u gaaban yahay. Iskuulkana markaa fureynay, waxaa ujeedada dhan ahayd in loogu faa'iideeyo the working parent, waalidkii shaqeeya ama qofkii dhalinyaro oo shaqeeyo. So shaqadaadi ma aha marka qasab inaad ka tagtid markii oo iskuulka bilaabaysid. Ani hadda example, markaa India aadayay, shaqadeedii ka tagay, 6 bil mishaharkii aa qaadanaya wuu iga go'ay. Also xaggan markaa aaday qarash badan ay ugu baxay. So marka qofki inuu fikiro waayo, like hadda qasab miya inaa wadan kale aadid inaa IT baratid? Haddaa Columbus degan tahay, number one, qasab ma aha. Meel kasta maanta degan tahayna qasab ma aha inaa oo meel kale aadid. Iskuulkan Columbus ku yaalo haddana waxaa ka dhignay online. Marka ardaya kasoo gasho casharo ka qaataan Sweden, ardaya kasoo qaataan Minnesota, ardaya ka qaataan Ingiriiska. So marka of course Maraykanna every state uu u furan yahay. Marka haddaa oo adiga internet fiican haysatid, class waa naga qaadan kartaa.
Bridgepoint waxay bixiyaan shahaado laga aqoonsan yahay caalamka, sida uu markaa Cali sharaxayo, taasoo kalsooni badan gelisay in dhalinyaro badan ay bilaabaan barashada IT-ga ee iskuulkan Bridgepoint.
Iskuulkeena wuu ka diwaan sharci ahaan wuu diiwaangelisan yahay. Also annaga shahaadooyinka bixinane waxaa ka mas-uul ah hay-adaha oo shahaadooyinkaas bixiyo. For example, waxay xiriir la leenahay Cisco, waxaa xiriir la leenahay Microsoft, waxaa xiriir la leenahay CompTIA. Marka hay-adooyinkaas dhanna waa hay-adooyin international ah. Micnihiis waxa waa haddaa qaadatid maanta networking shahaado naga qaadatid oo Cisco imtixaankooda ku baastay caddeynayso, anywhere adduunkana aadid, meel kasta aadid adduunkan ku shaqaysan kartaa. Maxaa yeelay Cisco qalabkoodii adduun weyn inuu yaalaa. Hadda China aadid, haddaa Ruushka aadid, haddaa Africa joogtid, haddaa America joogtid, Europe joogtid, Cisco qalabkoodii meel kastuu yaalaa. Marka shahaadadaas waxay ku anfacaysaa world wide, adduun weyn inay ku anfacaysaa.
Faarax Xareed waxa uu ka baxay jaamacadda The Ohio State University oo uu ka bartay cilmiga siyaasadda. Waxaase uu wareegay barashada IT-ga oo uu kusoo dhammaystay dalka dibadiisa. Hadda waxa uu ku shaqaystaa barashadii IT-ga ee dalka dibadiisa uu kusoo dhammaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Xareed. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda The Ohio State University. Marka jaamacadda aadaya waxaan bartay public policy, John Glenn School of Public Policy baan bartay. Kadib waxaan markaan jaamacadda dhameeyey waxaan ogaaday ama aan isku dayay inaan suuqa shaqooyinka aan fiiriyo in shaqooyinka ama waxyaalaha badanaa ardayda Soomaali ay baranayeen, maadaama aanan haysanin dad naga horreeyo ama na mentor gareeyo, inaysan ahayn waxyaalo suuq fiican leh ama ardayda ay ku shaqo tegi karto. Kadib markaasaa waxaan suubiyey inaan u bedeshay dhinaca technologyga ama information technology ama IT wix loo yaqaano, halkaasoo aan 2014kii aan aaday India, aan ku maqnaa adiga sanad wax yar ka yar, adiga 9 bilood meelahaas. Kadib markaa imaaday waxaan u bilaabay shaqo company ka mid ah kambaniyaasha bangiyada waaweyn ee magaaladan ku yaalla Columbus. Haddana waxaan u shaqeeyaa company kale oo magaalada Cincinnati ku yaala.
Maxay tahay sababta aysan dhalinyaro badan ugu baraarugsanayn ahmiyadda IT-ga? Mar kale Faarax Xareed ayaa arintaasi sharaxaya.
Waxaa dhacday ardayda badanaa markii ay jaamacadda aadayeen, waxaa laga yaabaa inuusan hooyadiis aysan jaamacad aadin ama walaalkiis uusan jaamacad aadin. Marka waa iska soconay, dad iska socdaa ahayn. Aniga hadda dhalinyarada hadda waxa aan rabno inaan suubino, insha Allah, oo haba koorsooyinkan hadda IT-ga ama iskuulkan IT-ga aan dhigayno, waxaan rabnaa ardayda naga dambeeya inaan u faa'iideyno, aysan anaga waddadan qaadanay aysan qaadanin. Hadday xataa qaadanayaan waddadaasna ay og yihiin inay adkaanayso. Adduunka hadda wuxuu u wareegay, maxay ahayd, khibrad, skill. Gaalada waxay dhahaan ama af qalaad lagu dhaho skill based world way haddeerto, ma garata? Marka waxaan rabnaa inaan ardayda uga faa'iideyno IT-ga, inaan maxay ahayd aan mentor garayno, ayagana aan tusno, maxay ahayd, meel kasta ay joogaan, Soomaaliya ha joogaan ama Africa ha joogaan, in qofka hadduu uu khibradda IT-ga ama information technology-ga ama computerka uu soo galo in loo baahan yahay haddeerto. Hadda example waxaan kutusaa magaaladan Columbus dhalinyaro badan baa jirto oo jaamacad ka baxday aan shaqaynin. Saasay tahay maalin kasto waa laga yaabaa inaad television ka daawatid, waxaa laga doodaa HB1 visa wax la dhaho, taasoo ah dad laga keenayo India because, maxay ahayd, oo fiisa loo xareynayo oo process dheer marayo si halkaan ay uga shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa fursaddaas inay ardayda Soomaalida ah oo ama hadday jaamacad aadeen oo dhameeyeen oo aysan ku qanacsaneen wax hadda ka shaqeeyaan ama hadda iskuul aadaya, especially kuwa hadda naga dambeeyo, inay ka faa'iidaystaan, inay soo galaan IT. Adduunka dhan hadda IT u socdaa, ma garata? Adduunka oo dhan baa hadda IT ah, wax kastoo IT waaye. Hadda makhaayadda xataa ma shaqeyn karto 2 daqiiqo hadduu network uu down yahay. Marka taas baa rabnaa marka inaan wax yar aan ka bedelno, inaan information siino dhalinyarada naga yar, inaan mentor garana, gacanta qabano. Badanaa hadda koorsooyinkan ama IT-ga wuxuu u baahan yahay keliya qof wax yar dadaalayo. Waa wax qofka xataa hadduu 6 bilood, 7 bilood ama sanad uu waqti geliyo, hadday ahaato programming, hadday ahaato networking, hadday ahaato cyber security ama network security, uu baran karo. Marka qofka baran karo waa qof noocee ah? Waa qof asaga isriixayo, qof maaragtay wax loo bilaabi karo oo asaga dadaalayo. Qofka inuu asaga dadaalo weeye. Markaas way fududahay qofka markaa inuu uu soo galo fieldka. Qof kastaana soo gal garay, age ma laho. Soomaalida xoogaa waxay yaqaanaan anigu da'daan baan ahay, waqtigan waxba ma baran karo. Qofkas da' kasta uu joogo hadduu rabo inuu waxbarashada soo galo wuu suubin karaa. Hadda haddaa fiirisid adduunka o dhan waxaa ka jirto shaqo la'aan aad u weyn. COVID-19 baa jiro adduunka o dhan hadda shaqo la'aan, but laakiin markaa u fiirisid shaqooyinka IT-ga cirkay sii aadayaan because waa loo baahan yahay, dad badan baa loo baahan yahay. Marka way fududahay. Badanaa dhalinyarada imaatana dadka isku mid maho. Dhalinyarada imaato waa dhalinyaro xooga wax ka fahamsan IT-ga qiimihiisa oo raba ayaga inay bartaan. So annaga marka waxaan waa u fududaynaynaa, waxaan u suubinaynaa waddadii aniga aan maray baa maxayna waqtiga usoo yaraynaynaa. Waxaan ka caawinaynaa xagga qaabka shaqada loo raadiyo, qaabka interviewga loo maro. Badanaa dadka ugu dhibaatada ugu weyn oo haysto markaa shaqooyinkan professionalka IT-ga soo gelaysid, dadka badanaa interviewga dhibo. Marka haddii at least ay haysto qof Soomaaliya oo ku sheegayo saan baa la suubiyaa, qaabkana resumega loo suub ama CV-ga loo suubsadaa, shaqooyinka noocaana la maadaama shaqooyin aad u fara badan hadda ay jiraan, especially Maraykanka, North America, especially Maraykanka iyo Europe, dadkii waa loo baahan yahay, ma garatay? Marka way fududahay qofka in loo sharaxo. Haddana qofkii markuu arko qof Soomaaliya oo luuqadiisu ka hadlaayo, waa taqaanaa Soomaalida, qofkaana waxaan suubiya anna waa suubin karaa, badanaa suubiyaan sida maaragtay hadda businessyaasha iyo waxay ahaadaba.
Marka waa ugu fududahay qof Soomaaliya ugu sharaxayo ama qofkii oo u sheegaya saanaan suubiyey, saan suubi, inay fahmaan, fieldkana soo galaan.
Faarax Xareed ayaa mar kale taladiisa waxa uu siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan caalamka iyo weliba inay ku baraarugaan barashada tiknolojiyadda oo ah mid ay dunidu u guurtay.
Wallaahi aniga hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ama ha joogaan Xamar ama Maraykanka ha joogaan ama Kenya ha joogaan, waxaan dhihi lahaa haddaad jaamacad aadaysid oo aad waqti gelinaysid, waxaa barataa waxa adduunka uga shaqaysan kartid, ama IT ha ahaado ama maxay ahayd skill waxa la dhaho adiga ama video editing ha ahaado, waxay ahaataba wax khibrad oo loo baahan yahay. Hadda example, web design waa loo baahan yahay, IT-ga saan kasoo hadalnay waa loo baahan yahay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu barto khibrad uu ku shaqaysan karo, khibrad loo baahan yahay. Ilaahu may ahaato sida maaragtay wiishka ama elevatorka loo fix gareeyo. Waxaa laga yaabaa hadda inay Xamar joogaan ama Soomaaliya ay joogaan dad ajaaniba ama Ethiopia ka imaado ama Kenya ka imaado oo waxyaalihii ama shaqooyinkii ay Soomaalida u baahnaayeen ay ka shaqaynayaan, maadaama aan la helin dad waxaas khibraddaas ka shaqayn karo, ma garata? Marka maadaama hadda adduunka oo dhanba uu IT uu imaanayo ama dhinaca IT u badanayo, shaqooyinka IT waxay ku fiican yihiin qofka inuu guri ka shaqeeyo. Ani hadda gurigaan ka shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa inaan beri kasoo shaqeeyo Xamar anoo jooga kasoo shaqeeyo ama anoo Kenya jooga kasoo shaqeeyo. Marka kambaniga markay ku arkaan inaa wax khibrad leedahay ay u baahan yihiin, it doesn't matter meesha, minaha it doesn't matter meeshaad joogtid, way ku ayagaa kuu baahan markay kuu baahan yihiin. Marka gaar ahaan hadda IT go kale, markay dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya jooga, markay baranayaan, waxaan anigu kula talin lahaa inay Ingiriiska ku bartaan si ay uga shaqa tagaan meel kasta adduunka. 6 sano ama 6 bilood ama sanad luuqadda iska dhis, kadib baro programming, baro security, baro hackingka baro. Markaas waxaa laga yaabaa inaad Carabaha shaqo ka heshid, Kenya inaad shaqo ka heshid, meel kasta adduunka inaad shaqo ka heshid. Laakiinse haddaad Soomaali keliya ku baratid, waxaa marketkaada waa Soomaaliya keliya, ma garat? Hadda wadanka India waqti badan joogay, saliid ma laha, wax kale ma laho. Waxay suubiyeen, waxay xoogga saareen IT-ga. Adduunka oo dhan IT-ga ayagaa hadda haysto.
Qaar ka mid a dhalinyarada wax ka baratay iskuulkan oo aan booqday waxay ii sheegeen halka ay higsanayaan iyo ahmiyadda uu u leeyahay barashada IT-ga.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa waaye Cabdikaafi. Waxaa student oo waxaa ahay iskuulkanito Bridgepoint ahay. Waxaa ka dhiganayaa IT. Marka mustaqbala ka leeyahay IT. Marka waxaa rajeynayaa in oo mustaqbalka sii sameyso. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhahayaa IT-gan imaada, wax ka barta, because adduunyada dhan hadartaanita IT uu ku shaqeeya, computer uu ku shaqeeya, wax kasta technology waaye. Marka mustaqbal fiicanaa ku leedahay, inta lacag badanaa laga sameeyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Axmed. Waan u mahadinayaa bahda meediyaha. Waxaan ka mid ah ardada wax ka barato iskuulkan Bridge Point. Waxaan ka mid ah ardadii hore ee OSU. Waxaa igu dhaliyey inaan ka mid noqdo ardada halkan wax ku barato oo barato computerka waxa weeye fursadaha shaqo ee maanta caalamka ka furan. Aniga oo ku dhiirinayo dhalinyarada Soomaaliyeed in ay bartaan. Aqoonta waa wax fiican meesha aad ka bilowdo, laakiin waxa ugu fiican waxa weeye markaad wax barato waa inaad shaqayso. Fursadaha ugu fiican oo markaad wax barato ood qalin jabiso aada heli karto maanta caalamka wuxuu marahayaa technology. Marka waa skills waay, computer skills inaad leedahay, luuqadda Ingiriisigana aad si fiican u barato, maadaama ay tahay luuqadda koowaad ee lagu shaqeynhayo. Wax walba bilow bay u baahan yihiin. Markii aad bilowdo, marba marka dambeyso koorso, markaad dhameyso koorsada ku xigtaad bilaabaysaa. Markaad adugu aad meesha aad meel level fiican gaartana, adaaba wax isu bari kara inta dhiman. Marka way u baahan tahay inaad marka hore aad hesho training kugu filan si aad meel fiican uga bilowdo. Haddana meel fiican baan maraynaa. Waan uga mahad celinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax soo bartay meelo kala duwan adduunka oo u yimid communityda Soomaaliyeed meelaha ay joogaan oo dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax bartaan.
Hi, magacayga waa Nasra Xaashi. Waxaana dhigtaa Bridgepoint Training Center. Waxaana ka dhigtaa CompTIA A+. Gabdhaha aniga lamid ah waxaan leeyahay advice inay imaadaan, try it.
Dhib ma lahan, nursingkaaga waa sii wadan kartaa, other jobs waa sii wadan kartaa. Just have come try to do something different ah. Computer wax kastoo loogu baahan yahay, everything we do waxaa ku habaysan computer. Inaa markasta isticmaalayno generationka soo socda is a computer. So waxaan leeyahay, come and try.
My name is Abdihakim Hashi. Waxaan dhigtaa Bridge Point School Computer. So marka waxaan rajeynayaa inaan ka barto, insha Allah, mustaqbalka shaqo fiican saa ugu heli lahaa iyo horumar fiican. Marka waxaan ka bartaa computerka kalaasyo badan oo kala nooc oo kala duwan. Marka insha Allah waxaa waaye waa ku faraxsanahay inaan dhigto, si fiicanna wax uga fahmaa. Waxbarashada is good, everything is good.
Si kastaba haatee, barashada cilmiga tiknolojiyaddu waa u muhiim shaqsi walba si uu ula saanqaado dunidan casriga, waxaana iskuulka uu dhiiragelin doonaa dad badan oo aan fursad u helin cid u sharaxda ahmiyadda uu leeyahay barashada tiknolojiyadda iyo IT-ga. Waana markii ugu horeyso oo iskuul noocaana ay aqoon-yahano Soomaaliya ka hirgeliyaan gobolka Ohio. Intaas ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii Qurba Joog oo idinkaga imaanaya Columbus, Ohio. Anigoo Deeqaana waan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay, daawadayaal, dhagaystayaal, nooli kulante.